Maalintaana wuu farxi doonaa. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa, waxaynu ku soo jirnay bil cibaado ayaynu ku soo jirnay. Waxaa loo baahan yahay bishaa keliya inayna cibaadadaynu ku koobnaanin, aynu cibaadadii sii wadno, hadday salaad tahay iyo hadday soom tahay iyo hadday khayr tahay iyo hadday sadaqo tahay iyo hadday Qur'aan akhris tahay, inaynaan noqonin kuwii la yidhi Ramadaaniyiin, kuwa bishaa Ilaahay keliya caabuda ee bishii markay dhammaato ninkii baanaayo lagu fasax u malaynaya. Bisha waxa laga qaataa waxa weeye tababar Alla kacabsi lagu kasbanayo si bisha kadib aad u wanaagsanaato. Maaha bishaa keliya in la caabudo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud inta yaqiintu kaaga imanayso. Waxaa loo bahay ilaa geerida Ilaahay inaad caabuddo ayaa lagaa rabaa, xumaanta inaad ka tagtaa lagaa rabaa. Sida bisha Ramadaan xalaashii lagu yidhi ha cunin maalinta aad amarka uga qaadatay, waa inaad wixii xaaraana sidaa amarka uga qaadataa wixii bisha ka dambeeya. Ilaahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu bishaan bisheeda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo nabadgel iyo khayr. Waxaan isu dardaarmanaa sakaatulfidriga, iyadana waxay la tahay salaada ka hor baa la bixiyaa, waana lagu baraarugsan yahay. Waa sadaqa maqbuula, sakaatu maqbuula haddii salaada ka hor la bixiyo. Kadib haddii la bixiyana waxa weeye waa mamnuuc weeyaan, oo waxa weeye qofka ka gudbi mayso, inkasta oo ay qallan noqonayso haddii uu markaa waxa weeye uu ka tago. Hadduu cududaar leeyahayna isagana waxa weye cududaarkaas waa loo qabanayaa oo wuu iska bixinayaa markii cududaarkii uu meesha ka baxo. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka baqno. Waxaa loo baahan yahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, waa maalin aynu faraxsan nahay. Wixii Ilaahay inoo ogol yahay, shareecadu inoo ogoshahay inaan ku ciidno. Wixii macaasiya oo dembi oo shareecadu aysan ogolayn aan iska ilaalino. Ragga iyo dumarka isla boodboodaya ee isdhexgelaya, muusikada iyo heesaha iyo kooxaha meelaha inta la geeyo oo loogu tumayo, Ilaahay ha looga boqo. Maanta waynu jilicsan nahay, Ilaahay raxmadiisana u baahannahay. Ilaahay inaynu caasino iska ilaalino, Ilaahay inaynu caasino iska ilaalino. Maanta adduunka waxa ka socdana waad og tihiin, dagaalka ka socda waad og tihiin, dhibaatooyinka aynagu soo foolle haddaysan Ilaahay inu naga badbaadin oo ina saamaynaya oo soo socda waad og tihiin. Maanta xagga Ilaahay inoo cararnaa u baahan yahay. Walowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum shaydaanu maa kaanuu yacmaluun. Kuwaas inaynaan noqon kuwii Ilaahay yidhi markii dhibaatadu ay qaabatay maxay xagga Ilaahay ugu dururi waayeen, maxay xagga Ilaahay ugu carari waayeen, maxay Ilaahay ugu toobad keeni waayeen? Hase yeeshee shaydaankiiba camalkooda u qurxiyey baa layidhi, oo waxay samaynayeen u maleeyey inay wax wanaagsan samaynayaan. Waxaa loo baahaya maanta Ilaahay xaggiisa u cararno, Ilaahay inaan barino, baryadiisana ku dadaalo. Waxyaabaha la sunneeya waxaa ka mid ah markay Ramadaan la soomo in 6 maalmood oo Shawaal la raaciyo, waa sunno weeye. Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii Ramadaan sooma oo raaciya 6 Shawaala inay la mid tahay sanadka oo dhan inuu soomay. Ka dhiganaa ducooyinka. Ducada koowaad waxaynu ka dhiganaynaa Ilaahay baynu horta baryaynaa, roob baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa roob iyo raxmad baynu Ilaahay weydiisanay, Ilahay inuu naga qaado dhibka. اللهم لك الحمد ولك الفضل ولك الثناء الحسن، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا غدقا مجللا عاما دبغا صحا دائما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الغالطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الغالطين. اللهم إن بالبلاد والعباد والبهائم من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأذر لنا الضرع واسقنا من بركات السماء وأنبتنا من بركات الأرض. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعرى. اللهم ارفع عنا الجهد، اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري. اللهم اكشف عنا، اللهم اكشف عنا الجهد والبلاء ما لا يكشفه غيرك يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقي عبادك وبهائمك وأحيي بلادك وانشر رحمتك وأحيي بلادك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا Caajilan غayra aajil, naafican غayra daar. Allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna ya rab alcaalamiin, ya da aljalaali walikraam. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Nin lagu qafaashay Kenya yuu duceeya Ilaahay inuu soo furto, Ilaahay uu qafaalkaas iyo dadka dhibaatada ku haya Ilaahay uu ka soo furo, Ilaahay ha ka soo fakiyo, Ilaahay haba ka soo badbaadiyo. Ninka walaalka ee xabisan Ilaahay ha ka soo furto, dadka afduwa Ilaahay ka soo qabto. Waxaa kaloo jira dad codsanaya in lagu duceeyo xanuun ama iyaga haya ama qaraabadooda haysa. Intii codsatay in loo duceeyo iyo intaan codsanba oo halkan fadhida oo xanuun ka cabanaysa, Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay xanuunka caafimaad ugu bedelo, Ilaahay xanuunka caafimaad ugu bedelo, Ilaahay xanuunka caafimaad ugu bedelo. Intii muraad leh oo maanta halkaa timid oo Ilaahay baryaysa, muraadkooda Allah ha siiyo. Ilaahay waxa ay doonayaan oo wanaaga Allah ha siiyo. Wixii shara iyo wixii hubaa iyo wixii dhibaato oo haysana Allah ka qaado. Ilaahay roobkiisa iyo raxmaddiisa ha noo shubo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta quluubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay dadka muslimiinta khilaafka iyo sharka iyo dhibaatada ay ku baabi'een oo cadowgoodu uu ku dullaystay, ku baabasaday, Ilaahu dhibaatada ka qaado. Ilaahu dadka mu'miniintaa midee, diintaadana ku midee. Ilaahu dadka mu'miniintaa midee, diintaadana ku midee. Ilaahu dadka mu'miniintaa midee, diintaada ku midee, ku midee, yaa daljalaali walikraam. Ilaahu cadowgooda wahiili, Ilaahu cadowgooda jebi, Ilaahu cadowgooda jebi. Ilaahu iyagu waxay isu yihiin tus, Ilaahu cadowgooda tus, Ilaahu iyagu waxay isu yihiin tus, Ilaahu cadowgooda tus, Ilaahu iyagu waxay isu yihiin tus. Ilaahu quluubtooda isu keen. Ilaahu qofkii shar la maagay ummadda dhibaataysan ee muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida, ciddii bele la maagan oo shar la maagan, Ilaahu ku celi, Ilaahu ku celi. Ciddii khayr la maaganna Ilaahu garab sii. Ilaahu adduun iyo aakhiraba na wanaaji. Ilaahu waalidiintayna u naxariiso. Ilaahu intii dhimatay u naxariiso. Ilaahu inta nool xifdi. Ilaahu culimadeenna inoo wanaaji. Ilaahu dhallinyaradeenna inoo wanaaji. Ilaahu gabdhaheena inoo wanaaji. Ilaahu hooyooyinkeena ilaa wanaaji. Ilaahu waxa aan tabanayno oo dhibaataa Ilaahu inaga qaad. Hada wabilaahi tawfiiq.